Wafdigan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kulan gaar ah oo ay saxaafaddu bannaan joog ka ahayd kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana kulanka qayb ka ahaa madaxda mashruuca taakulaynta danyarta Soomaaliyeed ee Baxnaano oo qayb ka ahaa wafdigan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo Garowe soo gaaray. Markii uu soo dhammaaday kulanka labada dhinac, waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin madaxda mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Marwo Hodan Saciid iyo agaasinka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxa mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya iyo madaxa mashruuca Baxnaano ee Puntland. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc lagu kabayo nolosha dadka danyarta ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga la socda waxa ay madaxweynaha la wadaageen oo warbixin ka siiyeen socdaalkooda Puntland, shaqooyinka iyo kulamada u qabsoomay iyo weliba sida uu mashruucaasi u socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhanka kale qaabilay wafdi agaasimayaal oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Garowe u joogay aqoon kororsi iyo iskaashi labada dhinac ah.
Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu isla maanta qasriga madaxtooyada sidoo kale uu ku qaabilay wafdi ka socda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer agaasima, wufuudaasi oo maalmahan ku sugnaa Garowe oo isugu jira agaasimayaal, wasaarado, la taliyaal iyo xubno farsamo. Waxa ay halkan kaga qayb galayeen Garowe oo ay maalmahan ku sugnaayeen shirka iskaashiga hay-adaha dowladda ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ay wax badan ka kororsadeen, wax lagu kala faa'iiday, aaraa la isweydaarsaday, habka shaqo iyo xirfadaha iyo weliba khibradaha maamul la isweydaarsaday. Waxaa kulankaasina sidoo kale ka qayb galay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Timacadde. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.